Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ka daro debi dhal. Xaaladda way isbedeshay. Haashim Maxamed Dhaqane, dowladda Kenya war kale ayay soo saartay oo naxdin leh oo ku saabsan in ninkan sidoo kale uu jarjaray, uu gowracay gabar kaloo Soomaaliyeed oo caan ah. Gabadhaasi oo magaceeda lasoo bandhigay, Deeqo Cabdinuur Qorane ayaa lagu magacaabaa. Camera CCTV ayaa duubtay 24-kii Oktoobar 2024-ka gabadhan gurigii ay gashay waxaa ku jiray ninkan. Ninkan wuxuu ka soo baxay isaga oo la sheegay in uu baagado wato ama baco wato, wax u eg. Hilibka gabadha ayuu kusoo guray, wuxuuna meydkii geeyey meelaha meydadka lagu aaso ee Nairobi. Langata ayuu geeyey. Xaaladda Haashimna faraha ayay ka baxday, daawadayaal. Sirdoonkii iyo booliiska Kenya warkan la yaabka leh ayay soo tabiyeen. La sii wadaag asxaabtaada kale. Waaba nin dad badan gowracay, waa nin dad badan dilay. Maxaa yeelay DCI-da ayaa warkan soo saartay, war aan aniga iska dhahaya ma aha. Daawadayaal, ninkan ayaa la sheegay in loo haystay hooyo waris gabadheeda yar ee Nusayba Aamina. Deeqaa soo baxday. Kaamirada CCTV-ga waxaa la arkay Deeqo oo gurigaas sii galaysa. Waxaa la arkay ninkan oo gurigaasi ka soo baxaya, baagado madmadowna wata. Ileen dhiiggii iyo hilibkii iyo lafihii Deeqa ayaa meesha ugu urursan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War tan intaan naqaano waa dhaaftay. War ninkan baaritaanaha ku socda, hadday ku bilowdeen baaritaanada, weli wax badan ayaa soo socda. La yaab ayay noqotay. Gabadhanna muxuu u dilay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Gabadhan marka hadda booliiska ma aysan sheegin, laakiin qiyaas marka la fahmo, xog ayay ka haysay ninkan. Ninkan gabadhan xogay ka haysay. Gabdhihii uu dilay wax ka ogeedaa laga yaabaa, kiisas kaloo horey uusoo galay inay wax ka ogeedaa laga yaabaa. Gabadhii Soomaaliyeed ee Deeqo Cabdinuur Qoranana waa uu dilay. Baraha bulshada waxaan ku arkayay maalmahan dhalinyaro TikTok ka hadlaysa oo leh hal gabar kolaa ninkan ku maqan, isagaana dad ugu wardambeysay isagoo qaaday gabadhii, waa ku kala baxay ninkaasi oo ku faatixaystay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deeqa Ilaah u naxariisto, qabrigeediyaa laga daba tegay. Meeshii qabriga lagu aasayey ayaa laga daba tegay, waa lasoo faagay. Isagaa dabcan sheegay, waa lasoo faagay meydkeedii, waxeedii, jirkeedii waa la hayaa. Ciidamada amniga Kenya haya. Xaaladda sidaad moodeysaan maaha. Baaritaan waxaa socda kii ugu cuslaa, mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee ciidamada dembi baarista Kenya ay sameeyaan. Caqligaaba diidaya waxa socda. War hooyaa dishay, war gabadheedoo yariisoo oo sabyaan ahaa dishay, war gabar kaloo mustaqbal laheed oo jaamacad dhiganaysay oo masaakiin ah ayaa dishay. Tanna maxaad u raacaysa haddana? Booliiska, sirdoonka iyo dhammaan ciidamada Kenya ayaa yaaban. Ciidanka Kenya ee wax baarayay ee dembiyada maalin walba dadka gala soo qabta way yaaban yihiin. Ninkan ma waraabadado waa la leeyahay. War ninkan waale xataa way dhaaftay. Qof waalano dad wax ku dhuftoo dhinta waa la arkay, dad dhinta, laakiin ninkan waraabadadoomiya ma hilibkuu cunaa dadka? War ninkan dumarka hilibkooda bis iyo dhiigooda ma u dhadhamaya? Waa waxyaabaa la isweydiinayo. Deeqa Cabdinuur gabadhan lagu magacaabo guri ayuu dhex gashtay, wuu soo jarjaray. Haddana bal fiiri meeshuu ka fekeray si aan dembiga loo fahmin, baagadiyuu ku qaatay, wuxuu geeyey meeshii dadka lagu aasay Langata. Bal u fiirso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi dhibaato weyn ayuu ninkan geystay. Maxkamadda haddii dib loogu laabanayana, waxaan fahamsanahay in kiisas badan oo hadda booliiska aysan sheegin iyo sirdoonka ay soo bixi karaan iyagana. Ninkan dhowr sano oo bis ayuu joogaa la yidhi dalka Kenya oo dhan. Waa tii Jigjiga uu ka yimid.
Intaanu kiisna wuu geystay. DCI-dii dadkii wax baarayaa yaabanba, see wax u socdaan, wax walbana wuu sheegaa la leeyahay. Waa dilkii afraad ee gabar ah oo uu ninkan ku eedeysan yahay ama haween ah. Arrintaasi oo ah arrin kale oo mucjiso ah, la yaab leh, culays xambaarsan, murugo xambaarsan, tacsi kale oo reer kaloo Soomaaliyeed loo xaqiijiyey in gabadhoodii la dilay. Waa CCTV camera, waad arkaysaan wuxuu gacmaha ku wato wax kale ma ah, dhar uu soo gatay ma aha, wax kale oo muhiim ah oo adeeg suuq uu ka soo gaday ma ah. Waxay leeyihiin ciidamada amniga, wuxuu wata ninkan waa hilibkii gabadhii uu dilay. Taasi oo muujinaysa ayaa la leeyahay ninkan inuu yahay nin khatar badan. Axaddii aan kasoo gudubnay waa lasoo qabtay ninkan. Isniin waxaa la geeyey maxkamadda, su-aala la weydiiyey. Dembi baarista Kenya waxay dalbadeen iyaga iyo xeer ilaalintooda 21 maalmood in la siiyo. Taleefanaad 11 ah oo watay oo la baarayo, lacago uu soo dhacayo la baarayo, kuwa uu diro la baarayo. Shaqada way socotaa, laakiin kiiskan kale wuu naxdin badan yahay daawadayaal, aad buu u naxdin badan yahay, aad buu u naxdin badan yahay kiiskan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Kenyaanka oo dhan, madaxdii ka shaqeynaysay baarista dembiyada oo laga yaabo in khibrad fog ay leeyihiin, waan hubaa inay la yaaban yihiin wax socda. War ninka ma waraabadadow miyaa? Waraabadadow soo wax u wadaa waa wax macquul ahayn. Baaristii way socotaa daawadayaal, taleefanaadkiyaa la dhageysanayaa, mesajyadii uu diraa la helayaa. Ciidanka Kenya magam ayaan ilaa iyo kiiskan ay meel kaga soo hubsadaan. Waad arkaysaan, way soo bandhigayaan wixii xog ay hayaan ayaga. Ayay intaana kusoo korortay, ogaada shacbow. Ilaa iyo heer madaxweyne warbixinta way gaaraysaa, ilaa iyo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka oo Kenya il gaara ku hay waa loo dirayaa. Waxaa laleeyahay ciidankana booliiska iyo sirdoonkeena waa kan, warbixintaanay keeneen, ogaada. Caalamkii qancaya. Waan u tacsiyeynayaa gabadhan Deeqo, reerka ay ka dhalatay. Soomaaliya o dhan aan u tacsiyeynayaa, Kenya o dhan aan uga tacsiyeynayaa, sababtoo ah Kenya calankeeda ayay hoos joogtay gabadhan. Calanka Kenya ayay nabad ku haysatay, barwaaqo ku haysatay, ku nooleed, ku raaxaysanaysay, amni ku haysatay. Weli baaristu way socotaa. Ciidankana mar kasta oo warbixin ay soo kororto iyagaa shacabka lasoo wadaagaya. War arrintan intaan naqaana waa dhaaftay daawadayaal, wax kalaan kusii daro intaan ma garanayay runtii. Aan u duceyno Deeqana, hooyo Waris aan u duceyno, Nusayba aan u duceyno, Aamina aan u duceyno. Qoysaskooda Ilaahay laabta ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, samirka iyo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xoojiyo. Xaaladda farahay ka baxday, booliiskuna iyo sirdoonkana shaqo weynay wadaan, yaanan ka hor dhicin, aan ixtiraamno. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.